Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Adkaar marka la yidhaahdo, dikriga ugu fadliga badan waa kelimada towxiidka. Kelimadaasaan ku celcelino, laa ilaaha ila Allah. Nabiga sala Allahu calayh wasalamna waa tuu lahaa: hadal aan ku hadalno aniga iyo ambiyadii nagu horreysay, midda ugu fadliga badan waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa muhiim inaan ku dadaalno kelimadaas, aan xaqeeda siino, aan ku celcelinno, carabkeenna aan qabadsiino ilaa ay ka noqoto kelimadda ugu dambaysa ee adduunka markaan ka baxayno aan ku hadalno. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Aan carabkeenna qabadsiino, macnaheedu aad iyo aad buu u weynin badan yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.